Soonku dhaqanka qofka waxbuu ka beddelaa, caafimaadkiisa waxbuu ka beddelaa. Dee caafimaadka kollay badda idinku reer Suudan baa tihiin, waa inay idinku ugu aqoon badan tihiin, soo maaha? Nobel Prizekii 2016 ee medicineka iyo human anatomiga maxaa lagu qaatay 2016kii? Soom baa lagu qaatay. Nin u dhashay waddanka Jaban, Yoshinori Ohsumi la yidhaahdo, professorkaasi baa qaatay Nobel Prizekii medicineka. Waxaanu ku qaatay soonka. Wuxuu ku qaatay waxay qolada biologygu u yaqaaniin autophagy. Waa system jidhkeennu repairing buu sameeyaa. Jidhkeennu isagaa dib isu kabo, isu repair gareeya. Marka laba system baa jiro unugu sameeyo oo qaabku dib isugu sameeyaa. Haddaynu aragti guud ka bixinno, waxay tahay maalan haddaynu gaadhi ka soo qaadno, gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa? Haddii uu kolba aad samayso oo cilladoobo, samayso oo cilladoobo, marka dambe waxaad tidhahdaa, warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badanba samayntiisa, tuuro, mid cusub iibso. Socankaa maaha? System jidhku wuxuu leeyahay system odhanaya unugga marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa, energyga iyo wuxuu isticmaalaya marka uu ka bato shaqada uu qabanayo, waxaa la yidhahaa unuggan ha laga takhalluso, waa la dilaa. Dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar darreeyey ama cayn ka noqday la dilo, inta la furfuraaba spare part laga dhigaa, jidhka haddana dib uu isticmaalaa. Qayb labaad baa jirta oo ah haddii unugga wax ka midi cilladoobaan, maalan gaadhigii aad wadatay baatarigaa fadhiistay, maxaad samaysaa? Ma gaadhigaad tuurtaa mise uun waxaad tijaabisaa inaad baatariga ka tuurto oo baatari kala geliso? Autophagy systemku wuxuu sameeyaa unuggu marka qaybay cilladowdo, qaybta cilladowday buu ka tuuraa, dabeetana waa loo repair gareeyaa. Qaybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jidhku. Idan waxay leeyihiin systemkaasi inuu si xooggan u shaqeeyo, waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida bay leeyihiin soonka. Haddaad soonto bay leeyihiin systemkan shaqadiisaa fiicnaanaysa. That means waxay leeyihiin haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabto bay leeyihiin inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo bay leeyihiin aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihiin. Yani kullu dalik waxay leeyihiin waxaa tari kara soonka. Waa soon sideeya markaa? Awal waxay odhan jireen cunnada iska daayo, liin macaanta cab, waxaan iska daayo, biyaha cab, waxaan iska daayo. Wuxuu leeyahay professorkaasi waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato, siddeedna wax cuntid. 16-kaa saacadood ee aad soontee sida rasmiga aad u soontay bay leeyihiin, unugyada liitaa way dhimanayaan, unugyadii awalba tamarta darraa shaqada way ka baxayaan. Kuwa systemkanna waa la kicinaya, waxyaabaha kiciya gaajadaa ka mida bay leeyihiin, systemkanna waa la kicinaya. Systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liitaa ama repairka u baahan labada shaqaba inuu qabto. Taasi waxay keensanaysaa bay leeyihiin haddaad caafimaad rabto soonka badso. Weliba ra'yigiisu wuxuu yahay waxa fiican bay leeyihiin toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto. Shareecadu maxay qabtaa? Toddobaadkii maxaa laynagu yidhi? Waxaa idiin sunna ah inaad soontaan maxay? Isniin iyo Khamiis. Gaalka Jabaniiskii wuxuu leeyahay waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho. Waxay leeyihiin haddii kale inaad bil isku bixiso bay leeyihiin. Ciddaan laba labadan soomaynina maxay soontaa? Bil bay soontaa. Idan waxay leeyihiin soonku kow, iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba caafimaadka u kordhiya, dad badanoo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhallusi karaan. Ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah haddii soonka loo badiyo dadka kansar ku dhaco ama waxaanay ku dhacaan ma ka bogsan karaan. Aaraadaasa hadda taalloo la wadaa. Nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la yidhaha Mucjisatu Siyaam. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi, war kitaabkii dib u cusboonaysii.
Bal hadda buxuusta soo baxday eeg, 3 sano gudahood buu leeyahay 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay buu leeyahay, oo ku saabsan soonun ka warramaya. Waxay leenahay markaa soonku caafimaad ku hagaajiyaa, wuxuu kaloo hagaajiyaa dee dadka dhaqankooda oo dhan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi", qofkaan iska daynin beenku hadalka iyo ku camalfalkiisa aan iska daynin, Ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa buu Nebigu tilmaamaya. Macnaheedu waa maxay? Soonku waa training la rabo inaad gasho, oo intaad trainingkaa ku jirto in noloshaada wax iska beddelaan. Maxaa iska beddelaya? Maala Nebigu wuxuu leeyahay, haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay? "Innii saa'im." Waxaa la rabaa 11-ka biloodoo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad trainingkan u gasho. Ninka askariga ah, markaynu rabno inaynu qof askari ka dhigno, maxaa la sameeyaa? Maa la wacdiyaa mise waa la tababaraa? Haddaynu ka warran, waxbaanu kuu sheegaynaa, dagaalladu waa wax adag, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, dagaal baad geli doontaa, dee waa inaad markaad dagaal gasho nin raga noqotaa. Sidaa nin raga ma ku noqonaya may kulata? Maya, waxaa la geliyaa training dhab ah, waxaa la geeyaa duruuf gaajo iyo haraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah, hadhow markuu nolosha ka qayb gelayo ama dagaalka dhabta ah markuu galo inuu noqdo maxay? Qof adag. Ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin. Waa training qofka la siinayo oo sannadkii mar uu gelayo, oo kadib la rabo 11-ka biloodo kale isagoo bartay dulqaadka, isagoo bartay waxbixinta, isagoo bartay cibaadada, isagoo bartay isku xidhnaanta. Waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya caalamulislaami oo dhan ama dunidoo dhan waxa joogee muslimiin inay mar qudhana wada soomaan, mar qudhana wada afuraan, bil qudha soomaan, bil qudha afuraan. Idan waa wax isku xidhaya dadka muslimiinta ah. Waxaynu leenahay waxaa layna faray oo maalan arkaanteenna ka mid ah maxay? Xaj. Xajka Ilaahay wuxuu yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum." Markii Nebi Ibraahim la yidhi dadka ugu yeedh, ugu baaq, waadin binnaasi, markii la yidhi dadka ugu yeedh xajka, waxaa la tilmaamay inay iman doonaan iyagoo mid bog laalan iyo mid kaleba fuushan iyo mid lugaynayaba. Maxaa loo imanaya xajka koowaad? Markaynu ka nimaadno jaanibkii cibaadada ah, waxaa la yidhi liyashhaduu manaafica lahum, inay soo xaadiraan manfac. Manfaca maxaa ka mid ah? Mid dhaqaalaa ka mida, mid siyaasadeed baa ka mida, mid akhlaaqiyeed baa ka mida, mid wax kastoo ay noloshu leedahay xajku wuu koobaa. Kow, waa meel loogu talagalay in caalam islaami oo dham isugu yimaadaan. Xajku waa cibaadaadka la ogol yahay in tijaaradana la sameeyo, oo fii suurati Albaqara waa ka Ilaahay ku tilmaamaya, falaa junaaxa calaykum lagu tilmaamayo. Idan wuxuu noqon lahaa xajku haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo meel dadka muslimiinta ee dunida ku nool oo dhammi macrad ay dhaqaalahooda ku soo bandhigaan, macrad la isugu yimaado. Caalamulislaami waa la kala googooyey, iniba dhan bay ujeeddaa, iniba dowlado macaaradoodu waxay ku xidhan tahay reer galbeedka iyo waddanno kale. Laakiin xajku waxaa loogu talagalay inuu noqdo meel dunida oo dhan waxa muslim joogaan hantidu ay ku soo bandhigi karaan, cid waliba waxay soo saarto, cid waliba symposium la isugu yimaado oo macrada oo cid waliba ay keento maxay? Dhaqaalahay wadatoo dhan. Xajku waa meel loogu talagalay ummadda muslimka madaxdeedu inay ku jirto, isugu timaado. Oo cahdigii saxaabada iyo Cumar wilaayaadka islaamiga dadka haysta oo dhan buu odhan jiray kaalaya, shucuubta muslimiinta oo dhanna kaalaya. Wixii cabanaya halkaas ugu garnaqi jiray, wixii policy la isfaraya dunida. Waa shir caalamiya oo isugu imanayaan qaadat ilumma. Xajku bay culammadii hore waxay u haysteen inuu yahay meel la isugu yimaadaan alculamaa, culammada muslimiinta ee dunida ku kala nool ee ninba fanni ku takhasusay ama aqoon dheeraada u leeyay. Xajkaa la beegsan jiray inaad sheekh hebel kula kunto, oo markaa ciddii fanni gaara lagu tuhmaya ay dhigto wakhtiga xajka la joogo, oo ay culamada kale intay isugu yimaadaan. Haddaad kutubulxadiid akhrido ama kaan akhrido, waxaad arki uun iyadoo taraajumta uu leeyahay dabeetana wuu xaj tegey, halkaas wuxuu kula kulmay sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel, oo waxaa kaga soo qaatay ama waxaa ka soo bartay. Xajku waa meel ay isugu yimaadaan aqoon-yahanka muslimku, waayo aqoontooda guud ahaan ay isku weydaarsadaan ama ku wada hadlaan. Waxaan leenahay xajku waa meel ay shucuubtu Ku practice garaysa dhaqanka islaamiga caadiga ah. Halkan marka ay joogno, nin waliba guri gaara buu iska leeyey. Xataa hadday carruur iyo reer kula joogaan, markaad qolkaaga gasho, odaygii baa hurdaa la yidhaahdaa, wada aamusa. Xajku waa nololtaa ka gedisan. Meel baa isugu imanaysaan, bannaan baa dadkoo dhammi seexanaya, mid jirraqsanaya iyo mid salalaya iyo mid khuurinaya iyo bannaankaasaa dadkoo dhammi wada hurdaa. Waa meel ay midnimada iyo sinaantu ka muuqato. Laba maro isku noocaa dadkoo dhammi sitaa. Dharka waxyaabaha dunida loo qaato waxaa ka mida bay dhahdeen shaarra inuu noqdo calaamad, astaan. Dabaqo waliba dhar gaara bay xidhataa. Dabaqo waliba bini aadamka ka mid baa dhar gaara. Siyaasiyiintu dhar gaaray xidhaan, culammadu dhar gaaray xidhaan, askartu dhar gaaray xidhaan. Waxay yidhahdaan waa shaara, waa astaan bay yidhahdaan. Waa kuwan qolada psychologygu yidhaahdaa, dharka ma innagaa xidhanna mise isagaa ina xidha yidhaahdaan. Tajriba Bristol University ay ku sameeyeen waa tajaaribta caanka ah. Arday jaamacadeed baa waxaa la geeyey xabsi. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa la rabaa qaybina inay maxaabiis noqoto, qaybina askari jeel noqoto. Waxaa la rabaa bal psychologiyada bini aadamka waxa iska beddelaya in la daraaseeyo. Qaybna maxaabiis baa laga dhigay, qaybna askari jeel baa laga dhigay. Waxaa loogu talagalay inay tajribadu socoto 14 maalmood, laakiin dhowr casho markay socotayba waa la joojiyey, waayo wax hayru caadiya ka soo baxay. Waxay yidhahdeen behaviorkii ardaduba wuu isbedelay. Markii horena volunteer bay ku galeen. Walidalik ba waxay yidhahdaan dadku, war dharka ma inagaa xidhanna mise isagaa ina xidha? Si kale aan kuu tilmaamo, haddaad iminka khamiis iyo cumaamad xidhato oo suuqa martid, waxaad is odhanaysaa kubad ma cayaaraysaa? Mise waxaad is odhanaysaa war nin weyn baa tee, dadku kula yaabine, sidii waayeelka u soco. Haddaad se adigoo garan yaroo gacmogaaba sita iyo surwaal labada low jooga, hadday kubadda kuu soo laadaan inaad gashaabay u badantay, waayo waxaad soo aragtaa inaad tahay. Yani qofku wuxuu matalaa had iyo goor waxa uu rabo inuu actionka uu rabo inuu qaato. Dharku waxay yidhaahdaan markaasi waa astaan tilmaamaysa waxa gudahaaga ku jira. Waxa gudahaaga ku jira ayuu korkaaguna u eegyahay.